Warqadda qoraal ah oo ay beesha caalamka ka soo saartay doorashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay maalgelinayaan doorashada golaha wakiilada shacabka, balse ay shuruuda ku xirayaan. Safaaradaha Ingiriiska, Maraykanka iyo Norway ayaa warqadda ay sida wadajirka u soo saareen ku sheegay in ay bixin doonaan lacag gaadhaysa 3.7 milyan oo dollar oo ay codsadeen xafiiska ra'iisul wasaaraha oo geedi socodka doorashada wax loogu qabanayo. Haddaba, si aan u falanqayno warqadda beesha caalamka ka soo baxday iyo shuruudaha ay ku xireen dhaqaalaha ay bixinayaan, waxaan la xiriirnay Cumar Yuusuf Cabdulle oo ah macallin ka tirsan jaamacadda Simad qaybta siyaasadda. Khadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Cabdiraxmaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Warqadda beesha caalamka ay soo saartay waxay kasoo baxday safaaradda Ingiriiska iyo safaaradda Norway iyo dowladda Maraykanka. Beesha caalamka waxay sheegtay inay diyaar la yihiin lacagta ay ballan qaadeen oo hadda ay horumariyeen lacag 7.7 milyan oo dollar. Sidoo kale ay bixin doonaan lacag ee dowladda federaalka ay dalbatay oo dheeraad ah oo 3.7 milyan ah. Isku soo wada duub, warqadda beesha caalamka waxay daaran tahay dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxay muujinaysaa in beesha caalamku ay rabto kalsooni ay ku bixiyaan lacagaha. Sidoo kale warqaddu waxay daaran tahay canaan iyo rajigelin madaxda Soomaalida ay u muujiyeen.
Waan gartay. Warqadani beesha caalamka ka soo baxday ee dhaqaalaha ay ugu yaboohayaan doorashada waxaa la socda shuruudo. Haddaba maxay yihiin shuruudaha lagu xusay warqadan?
Beesha caalamku waxay ku xirtay laba shardi ayay ku xirtay si hufnaanta doorashada iyo in musuqmaasuq halkaasi uu ka dhicin ay u ilaaliyaan. Qodobka koowaad, in ugu yaraan saddex state ay bilaabaan doorashada. Qodobka labaad, waxay sheegeen beesha caalamka in qaybta labaad ee lacagaha doorashada soo dayn doonaan marka la doorto saddex meelood laba meel oo u dhiganta 183 xildhibaan. Sidoo kale beesha caalamku waxay sheegtay ama rajigelin ayay muujiyeen oo ah inay diyaar la yihiin lacagaha ay bixin doonaan, balse ay rabaan kalsooni ay ku bixiyaan iyo process dheer ah si musuqmaasuqa doorashooyinka loo yareeyo. Waxaan sidoo kale ogsoonnahay in beesha caalamku ay bixisay 7.7 milyan oo dollar. Lacagta doorashada lagu qabanaa waa ilaa iyo 30 milyan. 7.7 ayay beesha caalamku bixisay. Haddana waxay ballan qaaday in 3.2 ay bixin doonto oo marka laisku daro noqonayso 10 milyan. Si guud ahaan warqadda beesha caalamku yacni waxay wajahan tahay in doorashada la dhaqaajiyo, wakhtigeedan lagu qabto si carqalad uu waddanka uusan ugu dhicin.
Maxaa keenay marka inay beesha caalamka ay dhaqaalaha ku bixinayaan doorashada xilligani ay shuruuda ula yimaadaan ama shuruud ay ku xiraan?
Runtii walaal, waxaan isleeyahay sababta beesha caalamka ay shuruudaha ugu xireen waxaa ka mid ah in lacaguhu si hufnaan iyo musuqmaasuq ay uga hortagaan ay rabaan in mar allaala marka shaqada la qabto ama dowladda federaalka qeyb ka mid a shaqada ay qabatay inay lacagaha bixiyaan. Sidoo kale beesha caalamka waxaa isleeyahay lacagihii ay bixiyeen oo 7.7 milyan oo dollar ah in doorashada oo dhammaanin kala bar lacagtaas ay dowladda federaalka isticmaashay oo hadda lacag dheeraad ee ay dalbatay. Taas ayaa keenaysa in beesha caalamka warqadan ay soo saarta, laakiin muhiimadda guud waxay tahay in doorashada la dhaqaajiyo, waqtigeeda lagu qabto.
Waayahay, marka doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya xilligii loo qorsheeyey amaba horey looga asteeyey hal sano ayuu dib uga dhacay. Marka suuragal ma tahay ay kula tahay dowladda Soomaaliya inay shuruudahaasi oo dhan ay kasoo bixi karto?
Waxaa isleeyahay aad ayay u adag tahay in shuruudahan ay kasoo baxdo dowladda federaalka ah oo 24-ka December la dhameeyo, golaha shacbiga la dhameeyo, balse waan arki doonaa wixii kasoo naasacadaada.
Marka shuruudaha aad adiguba ka dhawaajisay ee beesha caalamku ay ku xireen lacagahan ay bixinayaan waxaa ka mid ah lacagaha laga qaadayo musharaxiinta in hal qasnad lagu shubo. Marka suuragal ma tahay lacagaha musharaxiinta ilaa iyo hadda laga qaaday in la wada helo oo sidaasi lagula socdo?
Runtii walaal, waxaa jirtay war maalmahan dhan isla dhex maraya oo ah maadaama lacagta beesha caalamka ay bixinayaan ay soo daaday in dowladda federaalku ay rabto in lacagaha laga qaaday musharaxiinta lagu sii dhaqaajiyo doorashada. Warqadda beesha caalamka ee soo saartayna waxay muujinaysaa inay rabto in lacagaha musharaxiinta laga qaaday lagu shubo accountka loogu talagalay doorashooyinka. Marka waxaa isleeyahay arrintaas ay maxay ahaato ka hortag u tahay iyo in shaqada maxay ahaato doorashada la dhaqaajiyo oo ugu yaraan laisku dayo in sanadka cusub ilaa iyo January golaha shacbiga la dhamaystiro.
Ugu dambayn, maxaa dowladda la gudboon markaas si ay shuruudaha beesha caalamka ay ku xireen ay uga soo baxdo, doorashada golaha wakiilada shacabkana loo dhaqaajiyo?
Dowladda federaalka waxaa la gudboon, beesha caalamku horta lacag ma hormariso. Markay arkaan wax la taaban karo ama wax muuqda ayay lacagta bixisaa. 2016-kii lacagihii beesha caalamka qaarkood waxay yimaadeen isbeddelka doorashada markuu dhacay kadib. Marka dowladda federaalka yacni waxaa la gudboon in aysan ku tashanin lacagaha beesha caalamka, ugu yaraan ay sii dabarto doorashada. Markay sii dabartana lacaguhu ay gadaal ka imaan doonaan. Warqadda beesha caalamkuna intaas ayay daaran tahay oo in doorashada la dhaqaajiyo oo dowladda federaalku ay doorashada sii bilowda ayay daaran tahay.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Yuusuf Cabdulle oo ah bare ka tirsan jaamacadda Simad, qaybta siyaasadda, oo khadka telefoonka iigu waramayey.